Yidhaahdo muxuu ahaa Roobow, maanta Roobow bay iga taagay.
Aakhariya adduun waxa naseejiyey waa oday xunoo ciroolo ah, khasbillah caleeg.
Midda kale, habar yar, ummadda ugaasiyay leedahay, nabadoonnay leedahay, waa la
Ugaaskaba waa meeshana laga soo galay. Igada ugaaskooda allaabi iyo kuwaane.
Ilaahay baa igu og, hawiye waxaa rogay ugaaskii baa mooryaan noqonayo, nooryaan isu bedelo.
Igada ugaasku hadduu wax saxayo oo nolol uu kuu ogol yahay, waa ugaasaysan kartaa, laakiin ugaas aan nolol kuu rabin yaa.
Fiiri, aniga kula hadlaya, sawirada anaa kuu soo dirahaya. Ugaas annagaa u dhisnay guriga. Guriga Caabudaa ka dhisan, bal soo arag, waa shan dabaq oo dabaq walba uu leeyahay fadhigiisa iyo jiifkiisa iyo intaasoo qol. Midhaa 500 oo qof baa seexan karta guryahaas, iyo jikadiisa iyo qadadiisa iyo hoolkii lagu shiri lahaa. Waxaan samaynay meel kale oo xiran oo la dhisay oo geedaha lagu beeray oo masaajid iyo guryo gaagaaban iyo hoolkii lagu shiri lahaa laga dhisay oo laga gees dhisay gurigaa dabaqa ah oo 5000 oo baabuur galaysa halkii mar. Qofka ugaaska annaga noo dhisan ma dhihin, annaga xilqaanay, annaga gabdho iyo wiilal ha isxilqaanay.
Ma ugaaska Habar Gidir baa kaasi?
Maya, waa ugaaska Mareexaan. May garanaysaa?
Sax.
Ugaaskaagu hadduu gaajaysan yahay, habar yar, mooryaan buu noqonaya. Ugaaskaaga qaymee, ugaaskaaga dhis, ugaaskaaga hagaaji, guri u dhis, biilka carruurtana meel u saar. Markaasaad ka ceshan kartaa mooryaan kastoo hoosta kasoo gala, markaasaad ka ceshan kartaa. Geel iyo ari midhaa 3000 oo geel iyo 3000 oo ariya iyo 3000 oo lo'a inta loo keeno matoor meel looga mudi, shaqaala xoolaha u raaca.
Aad iyo
10,000 oo qof hadday maanta u timaado, geeliisa iyo arigiisa loodiisu kasoo qaadanaya, 20 neef oo u qalaaya. Baa la qarameeyaa ugaaskaaga. Ugaaskayga siday tahay baan u qaramayna.
Sax.
Ma fahmaysa? Hadalkaan ku hadaluuna ku hadlaaya, annaguna isagaan dabay taagana.
Kaasoo kale ugaas la dhihi karaa, kaasaa ugaas ah.
Habargidir Mareexaan kama aqli badnaa, waa isku meel bay ku dhasheen, waa ilmaha ilma eedo, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhaqan.
Waxa idinku naceenba waa sharaftiyo gobonnimada aad mar walba dheer tihiin.
Adiguna meel weligaa Allah dadka u wadaay balukaadi ma garan. Waxaan intaas halkaasaan Habargidir uga gudbay.
Runti wata.
In badan baan la tegin, wallaahi idaacad aan ka hadlo oona Habargidir la tagin ma jirto. Anaa dhalay baan kuri, kuwa ila dhashay baa dhalay, haaf igu jiray Habargidir.
Waan haysanaa. Aniga curadadaydu waa ilmo reer Jalafa, waan kuu sheegay sooma? Caruurtayda, wiilashayda waa reer Jalaf, waa reer Cilmi Wardheere.
Dhalay kulligood Mareexaan baa dhalay, reer Jalaf.
Ay ka waran haddee, ka waran yaan dhalin Habargidir, yaan Habargidir ahayn, yaan maxay ahayd tolay dadkooda haysan. Habargidir ma nabcanina, waanu jecel lahay, waa dhiiggayaga, waa dhuuxayaga, waa indhahayaga. Mana ogolinina laga taabto. Dad sharaf leh baa ku jiro, dad dhaqan leh baa ku jiro, waa isku soo qabtaa. Laakiin aniga nijaaskooda oo isa qaban baan ku nacay. Dadka waxa weeye sharafta in lagaa dilaayo ma aha, moogta?
Waad baraarujinaysa, qofkuu jecel baa wax kuu sheega, qofka.
Haa, waan dhallay, waan dhallay. Habargidir waan haysanaa, guryahay noo jiiftaa, waa dadka iyagii.
Oon ugu jecelahay adduunka. Waxaan leeyahay marka, ilma adeerayaalow, Mareexaan iyo Habargidir iyo Dir shir deg deg ah isugu yimaadeen. Waa hadday dad islaama yihiin oo jaaniska ha ka faa'iidaysteen. Waxaan leeyahay Habargidiray, qabyaalad waad usoo abtiriseen, waad usoo abtiriseen, maanta siira idin dhigtay, siiro. Ummadiina waa idinku dirtay. Waxaa leeyahay bil saddex reerna waa kaa wadaa, reerna kuma geyso.
Aad iyo aad.
Halkaasaan Habargidir uga tegay. Waa walaalahay, waa jeclahay, hadday iga xumaadeenna haysakee.
Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado.
Waxaan intaasoo kale leeyahay dhallinyaradooda dariiqa taagoona caytamaysana akhlaaq ha loo yeelo. Ilmaha haddaan la rabayn, reerka dhaawac baa gaaraya. Intaasna Habargidir baan uga tegay.
Aad iyo
Qofkii iyaga ah oo hadlahaya waa inuusan xalaf xanaf iyo akhlaaq si aqliya waa loo hadli karaa, challenge qofku waa samayn karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sii dhoodiyo soo dhooda wixii naaguhu isku caayi jireen dhallinyaradooda dariiqa la taagan in anshaxa la baro.
Allah ha toosiyo, Ilaahay ha toosiyo.
Allah toosiyo.
Ilaahay soo hadeeyo.
Waana walaalahay, hadday dhibsadeen nacafaaliya masaamix. Waxaa soo haray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, Raas Caseertu Raas Kambooni. Waxaan leeyahay walaalayaal, qabyaalad 91-dii baa loo abtiriyey, 2024 bayna dhimatay hoggasha. Hoggaas aan ku xabaallo si fiican, iilka inta u dhigno, nolosheenni aan soo ceshano, noloshii kacaanka lagu noolaa oo ummadda Soomaaliyeed la sinaa oo ajiya midgajareer iyo jaleec la kala guursanahayay oo edhabta lalahaa.
Haa, wallah.
Aan dib ugu soo noqono.
Allah isoo xasuusin.
Ku daraya waxaa weeye.
Calankii baruugga ah la soo cesho oo garadaha la jeexday ee dareeshka halgurda. Weliba dhallinyaradaan la hadlayaa, sidii ma garanaysaa, muxuu ahaa, sidii gugii Carabta hal mar dhallinyarada Soomaaliyeed inta kacdo. Waad aragtaa Abiib, wiilka yarkaayo Abiib oo xildhibaanka Hargeysa ka ahaa oo Isaaq uu dhaartay oo gadabiirsaga dad sida loogu soo baxay. Markii dambe wixii Somaliland ha guulaysata sidii rayi
Ani iyo Jamaal iyo ani intaan xanaaqnay, wax kalaan ka sugayna magta ku Jamaal la dhaho meeshan ku jiro, intaan xanaaqnay oon codkii ka bedelnay. Allah, habaryarta dhib badana. Waa isku dhiig, waa isla shaqaynaa, wallaahi waa runteed.
Waxaa la rabay inuu dhaho, wuxuu la rabay.
Soomaaliya ha noolaato inuu dhahaa la rabay. Nacallaa shaydaan ku yaal.
Soomaaliya ha noolaato hadho, Boormiya Saylacna ha noolaato, fadhigana ka kaca, madaxweynena anaa idin ah. Maanta laga bilaabana ciidan baan qoraynaa, dhallinyaradoo dhan banaanka usoo baxa.
Allah, tallaayo tallaayo, magacayba Somaliland ha noolaata kuye. War wuxuu muxuu ahaa intaan idhay ani iyo kuwa luuq isu gallay, codkii oo dhan weyn ka bedelnay. Muxuu saaran yahay meeshayda? Muuse ha dhaco baan u saarnay. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhinto, Muuse ha la waayo, Muuse ha la waayo, Muuse ha dhac, Muuse ha dhac baan u saarnay. Markaasaa waxaan ku darnay qosol yar baan ku darnay. Nacallaa shaydaan ku yaal, xaguu u boodboodi waa aniga.
Aniga hoos iigu soo dir, aniga hoos iigu soo dir, bilis oo ku barya.
Waan soo diray saan u qoslayna. Allaaniya Jamaal dhib badnine, adduunyaan qasaynaa. Jamaal oo halka weliba Jamaal baa soo sameeyey. Alla Jamaal.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Haddaan dhagaysiin rabaa, sug dadkaan hadda dhagaysiin say u qosleen, wallahi lugtay ku rafanaya. Somaliland ha noolaata kuye, waraarad naga tag, Soomaaliya ha noolaataan ka sugaynaybe. Anyway, Somaliland annaga waa walaalaha iyaga, ma nabcanin, laakiin annaga Soomaalinimo isku duuban baan rabnaa.
Laakiin inay dad abiyuusaan ma rabno. Maxaa kugu dhacay inay dad abiyuusaan?
Hadda annaga abayuuskaan u diidanahay. Aniga hadda xildhibaankaas ma xildhibaan buu ii yahay? Waan taageeri jiray. Waxaan ku taageeri jiray waxay ahayd nin wuxuu ahaa iska yaro roon oo la wadan karo oo xagga Soomaalinimada xoogaa yar u janjeedhuu ahaa, ma fahantay? Walow uu Somaliland xildhibaan u yahay.
Hargeysa haddaad ku noqotid liintaad cabaysaa. Markaasuu sidii rahi iigu jambi jambi jambi, allah hoogay stop, ma garad. Baan kaaga taga. Ummadda Soomaaliyeed, qabyaalada 2024 baa la aasay. 91kiina dad baa kaba u geliyey, laakiin maanta waan aasaynaa.
Ma rabna qabyaalad. Wiil Puntland ka soo gala ma aragtay, habar yar oona aad u soo sheergareeyo, fariid ah? Wiilkaasaan u malayn inuuna bedeli doono oo uu dhihi doono Soomaalinimada aad ugu ololeeyo, wiil yaro.
Magaci Ibraahim Culima.
Waa isagaan u malayn, Puntland buu kolley joogaa. Maalin dhaweytaan soo sheergareeyo oo dhahayo: "War, war, war ka kacaay, war ka kacaay, war Soomaalinimada hala soo celiyo, war Itoobiyana soo gashay." Wiilkaasaan jeclahay ani, waan jeclahay wiilkaa.
Hadda maanta laga bilaabo meeshaada kusoo qoro, waxaa tahay Raas Caseertu Raas Gambooni Gambooni. Dhallinyaradu waa inay gugay Carabta sameeyaan oo fadhiga ka kacaan. 70 jiradana waa calaamadin.
70 jirada yaa islaam oo iga qaban marka qadkay hadda kusoo daadanayaane.
Dhallinyaradaa kaa celinaysa naafuleynimada iska daa. Dhallinyarada annagaa kuu joogna. Anugu dhallinyarada cuslaataan kamid ah, magacaa jiri xoogaa codka ay weynaadeen moogi.
Aan isku soo baxan hadda annagan Maraykanka joognay, dadku aad noo daawadaan na jecel yihiin oo indhaan u nahay dadke.
Gudahaan kicinaynaa, gugi Carabtaan wadnaa. 80 jirkuna waxa weeye isagoo nool yaan la arkay.
Inoo soo kiciyo, inoo soo kiciyo dadka, noo soo kici hurdada kasoo, dadka hurdada in laga kiciyo basay rabaan, way macaadeen.
Maya hawar, warma kuu sheego, wallaahi Soomaali waa firgo'aysaa.
Sax.
Waa firgo'aynaa, waayo hadda shalayto muxuu ahaa, meel kasta dagaal baa ka socda. Jubbaland mid baa ka dhacay, ilaa 70 qof la dilay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bidix baa loo dhimanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu dadkan, ilaahu dadkan, ilaahayow dadkan, ilaahu dadkan daba qabo. Habar yar, ducana waana laga rabaa inaan ku darro. Ilaahu dadka daba qabo.
Waa ducaysanaynaa, gugi Carabta noogu soo qoro meesha.
Hayo, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna soo saar, SYL soo saar, fadhiga ka kacday.
80 jirkuna waa
Aniga waa horeyba Xaawataaka ii bixiye, reernabadiyo nololba Xaawataaka ii bixiye. Xaawataakooyinkaygii iyo wiilashii SYL oo dhan way wada daawanayaan, waynana dhegaysanayaan. Kor ha usoo kacan.
Kamida soo saar.
Yaa?
Xaawataakiyo SYL soo saar.
Aniga idin kula hadlayaaba Xaawataaka ii bixiyeene.
Waxaana leedahay waa gurigii Carabta ka kacay oo Soomaaliya la rabaa sidii oo kale inay u kacdo, waayo waa la dabar go'ayaa, midig iyo bidix baa loo dhimanayaa. Dameer madooba shalay wuxuu ku faanayay 80 uu dilay. Markaasuu ka gadayaa caalamkiibuu ka gadayaa 80 wiil uu dilay.
Wiilasha ma aragtay? Alla hoogay, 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 hoogay! Wiilasha masaa daawatay?
Fiiri, fiiri, dhagayso hadalka ii kaadintaasa ku darsan. Wiilasha yarkoo la laynayo, nin wadaada oo gar weyn oo calool weyn oo calooshiyo gumaarkiiba soo go'een ayaa ku shaqaysanaya, caruurihiisu caalamka jaamacada ka dhigtaan. Horta soo saas ma ogid? Ciyaalka yararkaa hooyooyinka gaajaysan baa dhalay.
Haa, waa run.
Nin wadaada oo gar weyn oo dameer madoob oo kale ah baa ku shaqaysanaya.
Ha, Ilaahu ka soo
80-ka dhimatay caruur kalea dhiigooda jaamacada ku dhigata. Waa caruurta Soomaaliyeed. War fadhiga ha laga kaco, wallaahi oo bilaahi, inta la dabar go-an hal laga harayn hal kuwa dibadaha joogana. Annaga abraha markaan dhimanno, carruurteena salaama halkaasaa ugu dambaysa firkooda iyo nasabkoodaba.
Haa, wallaahi.
Marka fadhiga ha laga kaco oo ii soo saar SYL hawlihii.
Haye, waan soo saaray. Haye.
Oday 80 jirana isagoo nool yaan la arkin. Intaas wey.
Haye, insha Allah, ballanteenu. Haye, habrir macaan, ballanteenu wataa. Ballanteenu waa odayaasha in korka laga gooyaa. Kowdhaha habaryartay baa tiri. Waxa weeye odayaashaana iska qabano. Odayaasha wayna dhaleen, waanu jecel lahay, waa aabbayaashanada. Aabbayaashanadana kurka kama goynayno. Hadalka waa iska kaftan, laakiin odayaasha jaahiliin bay u badan yihiin, waxba ma ay soo baranin. Xaqiiqaduna wataa. Aniga wax badan baan ka hadlay, abarirtayna wataa ka hadashay. Waxaan arkay dhibaatadan Soomaaliya waxa ay ka gudbilaada. Waa anigii shalay idin lahaa siinga siingayaal aynu iska noqono, dhaqankayagii soo jireenka ah ee madax adayga ku salaysnaa iyo dhibbadnida iyo lugooyada aan dhaqankayagii dib ugu noqono. Waa anigii shalay halkaa ka lahaa. Anigu waxaanahay horta qof waaye araga, hooyana waan ahay, ayeeyana waan noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan baan ogahay, wax badan baan kala socdaa. Intaan hadda cimri jirana laba jibaarkeed Allah isiiyo, oo Ilaahay cimri barakaysan oo caafimaad la Allah isiiyo, dhammaanteen Allah na wada siiyo. Intaa markii intaa halkaa la dhigo, maxaa dan inoo ah? Maxaan aan tashanno sida nama anfacaysee, aanu tashanno maanta intaanu xayinahay, aanu wax la taaban karo caruurtayada ooga tagno. Ilma adeerayaalow, sidan tala ma aha. War gabdhahana ha la maqlo, war hooyooyinkana ha la maqlo. Haddaanu hooyaan ahay, ogaada, ayeeyaan weliba noqday, hooyo hataa waan dhaafay. Saas ay tahayna, ra'yiga inta aan khaldayo adiga ku darso oo ku buuxso. Inaan waxbaan khaldi karaa, haa, yes, wax waan khaldi karaa, bini aadam baan ahay. Marka intaan khaldo, intaan saxo, inta adigu saxda iyo intaan anu saxo iyo fikirkaaga iyo fikirkayga laysu geeyey baa horta dal lagu dhisaa. Fikirada inaan aruuriyaan taleefonka halkaa ugu soo qoraa. Ninna xoolo kama rabo, ninna xandha kama rabo. Anaa maalkayga la taagan sida aan dalkayga u nabadayn lahaa. Anaa xoogayga iyo xoolahayga iyo aqligayga iyo wixii damiir lehoo dhan buu hadalkaygu ku socdaa. Aniga haddaan tayda ka hadlana oo aniga aan naaganimadayda ka hadlo, ilaan gabar baan ahay, garaadkaygu intuu aan garto ayaan horta halkaa usoo fadhiistaa. Waxna waan khaldi karaa, waxna waan sixi karaa. Marka inta khaladkaa iska daa, inta saxda a qaado. Dantu waxay dani noogu jirtaa inaanu tashanno, inaanu ismaqallo, inaanu isrespect garayno. Hooyooyinka iyo gabdhaha ayaa nalaga gaaray horta. Annaga haddaan Soomaali nahay, meel kale nalagama gaarin annaga. Hadda ka hor baan ka hadlay, gabdhaha weeye meesha Soomaaliya laga gaaray. Inta badanna gabdhaha waa la yasaa, lalama hadlo. Juuq hadday tidhaahdo, waxaa la dhahaa, "Akh, tiibaa hadasho, ah, allama iska aamusto." Hataa hadalkaana lagu celinaya. War asaxaabihii gabdhaha ka mid ahaa diinta, haddaad diin taqaanaan oo diin leedihiin, asaxaabihii gabdhaha ku jiray diinta gabdhaha qeyb libaax labay ka soo qaateen.
Gudbinta diinta gabdhuhu qayb bay ka soo ahaayeen. Waxaan kuri dal dhisida qayb bay ka soo ahaayeen waagii barisamaadka, waa wada ogtihiin. Waxa waaye biyoqade iyo budaqade waa isu baahan yihiin. Rag iyo dumarka Allah isu beegay, Allah isku beegay, waa dad isu baahan weeyaan. In la yasa dumarka mamnuuc weeyaan, dumarka in la yasaayo. Taasi horta aniga dagaal baan u geli doonaa. Hadda ka horna gabdho fara badan oo maxay ahayd toolay oo caan ahoo fanaaniin leh baan kala tashtay arrintaa. Waxaan ku idhi, naaheedhe, waanu tiro badannahay, tayana malihine, dalkana waxba kama nihine. Gabadhii noo istaagta ee noo soo madaxa saa kor noogu soo qaadana cag baa la saaray. Maxaa dan noo ah? 40 sanana dalka yagii hadduu ragga halkaa uu dhigay oo raggeenii ay halkaana dhigeen, gabdho geesiye ah oo dalka waxay ahayd tolay qaansadoodii iyo leebkoodii intay soo cabaystaan dalka sidan uu ku socdo ka celiyo miyaa nalaga dhex waayey? Gabdho geesiyaanu leenahay, waa lala-yahay ilaa iyo 40 sano. Saa tii hadashaba qoortaa lagaga istaagayaayoo nin ragaa soo boodayo. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, nimanka Soomaaliyeedow, hal baa idinka baxsan. Hasha idinka baxsanaa waxay tahay inaad dib u fiirisaan dumarka, dumarka inaad fiirisaan, dumarka inaad dumarka il u yeelataan. Dumarku waa aqli badan yihiin, waana garaad badan yihiin. La soco, ha yasin gabadha Soomaaliyeed. Halkaa madaxa saaro haddaad aqli leedahay. Haddaad aakhiriya adduunba rabto inaad guulaysato, gabadha kor u qaad. Waa tii ku dhashay, waa taad u dhaxayso, waa taad ay kuu dhali doonto. Gabadha ha yasin. Diintu wayna karaamaysay annaga. Saddex jeer markii hooyo la yiri baa mar afraadka aabba la yiri. Waay marka diintaad ugu dhaqmi la'diin? Hadda ani Maraykan baan joogaa, gabdhaha kaabayaal bay ka yihiin. Wax yasa iyo wax maxay ahayd tolay, wuxuu waa naagamay naga aamusa wax dhahaya ma lahan. Halkaa madaxay saaran tahay gabadhu. Warakaad adduunkii hor mar tag, dadkii gabdhaha madaxa saartay adduunyadii way tagtay. Adduunyadii gabdhaha madaxa saaratay way tageen. Laakiin Soomaaliya dhibaatada haysataa waxay tahay gabdhahooda way yasaan, way ku istaagaan. Naa wuxuu waa naagama iska aamusto. Xataa naagihiibaa qaatay gumaysiga, xataa dumarkii way qaateen. Waaba naage, naa aamus, naa diinta kuma banaynina, aamu, naa xisho, naa iska aamu, naa iska qayrkeen baanu ka harnay sidii naa naga aamus nololaha naa us. Wixii xigmada iyo wixii aqliya iyo wixii garashaa iyo wixii karti ood dalkaaga gelin lahaydba waa lagugu celin. Naa aamus, naag baa tahay. Naa diintu cawro weeye codkaaga. Naa codkaaga in la maqlaa waa cawro. Ma aho codkayga cawro, ma aho codkayga cawro. Adaa ka dhigtay balse oo aaminsan diintu aniga hoos imay dhigin ee dadkayga hoos ii dhigay. Ka joojiya gabdhaha aad hadalka ku celinaysaan. Gabdhuhu waa gabdho kartile. Gabdhaheennu waa kuwa inta caruurtii lagu wada dayacay, 7 iyo 8 iyo 9 baa madaxa gabar walba ka cunto. Loserkii dhalayna shalay baan ka sheekeynayay, jidkuu laba ka dhigay. Soomaaliya waxa saa u galayna waa nin. Waxa khaladkiisa aan arkin waa nin. Har gabdhaha ka ducaysta, war hooyooyinkiin ka ducaysta, war dib ugu noqda habrihii idin dhalay, dib ugu noqda oo xaasaskiina xurmeeya, oo Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu xaasaskiisa ula dhaqmi jiray ula dhaqma, oo gabdhaha aad niyadda ka jibinaysaan joojiya, oo gabdhaha aad caruurta ku dayacaysaan joojiya, oo dalka waxa dumiyey ee halkaa maanta na dhigay ee maanteeta dowlado shisheeye gacanta noo geliyey waa nin. Gabar waxba naguma samaynin, gabar qarax ma samaynayso, gabar waxa weeye dhib badanba ma lahan gabdhuhu. Gabdhuhu waxbay kabaan, waxbay koriyaan, waxbay kobciyaan. Nimankaas maanta aad ujeedidoo wada madaxda ah, hooyaa soo korisay, gabar baa soo korisay, 9 bilood iyo sugba caloosha lagu soo qaaday. Ka bacdina hooyadiibu caasi ku noqday. Wuxuu leeyahay diintiibu usoo daliilsan, kitaabkiibu la soo boodi. Na aamus, afkaagu waa cawre, na codkaagu waa cawre, aamu, na codkaagu waa cawre, aamu, na guriga lagugu talagalayo fadhi, na waxba ha qabanin. Warayaa guriga naftirkiisa shaqada ay ka hayso Ilaahayga weyne waaxidka unbaa og hooyooyinka dhibaatada ay hayaan.
Hal habeena inayna u dulqaadanaynin inaad, maxay ahayd tolay, shaqada ay hooya hayso inaad qabataan. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, meesha laga galay, dhibaatadu meeshay ka socoto, waxa la isla dareemi layahay oo sidaas maaragtay sidii fiidmeerta laysugu daba wareegeysanayay. Hooyooyinka wixii laga dhaxlay, uqubo, uqubooyi, uqubadii laga dhaxlay hooyo Soomaaliyeed oo ilinta balala ka siisay ayaa dalka halkaa dhigtay. Idinkuna waad meeraysanaysaan hadde, ilaan habaar baad qabtaane. Saa u meeraysta, ila wareegayso, hadalka ku celi gabadha markay hadasha ku celi. Adiguna meel gaari maysid. Ballanteennu waa aakhiro. Shalay baan ka hadlay, inaan ku daaldaala ma rabi. Midda kale, gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, midii damiir leh oo aqli leh oo ra'yi leh waxaan ku waaninayaa: gabar haddaad aragta karti leh oo raganimo leh oo dircad ah, garabkeeda soo istaag. Baawarkeedu waa adiga. Haddaad aragta gabar dircad ah oo ma aragtay cadkeeda soo goosan karto, garabkeeda waa inaad soo istaagtaa. Taasaan adna kugu waaninayaa. Iska daa luusariintan ilmahoodii dayacay ee dalkii 40 sano dhulka afka u geliyey. Daba orodka aad daba ordaysa jooji. Waa ogahay, wiil waad dhashay, wuuna kula dhashay, wuuna ku dhalay, waan la socdaa. Ilaahay nama kala maaransiinba oo rag iyo dumar Allah isku tolay. Haddana cadkaaga kasoo dhacso. Ninka ragga ah diracad waa inaad noqotaa, waa cadkaaga soo dhacsataa ood kor isku soo qaadaa. Gabadhii gabareeda aragto ayadoo kartilana, dhabarkeeda soo istaaga. Waxaad tirahdaa, "Wallahi tanaa imatasho." Anuu markaan arko sida hadda Faa'ise Jaytoo kale iyo markaan arko, wacalaykum salaam Mustafo, waxaan idhahdaa, "Alleelahay, alleelahay, tanaa imatasho." Aniga xagga gabar ahaan iyo dumar ahaan iyo dhinac walbaba waa ugu heliyaa. Haddaan arko gabar karti leh, maalin dhexdaas waad arkayseen Foosiyo, anugu gabadhii soo baxdo oo Soomaaliya usoo baxdo garabkeedaan taaganahay. Geesiyadda Soomaaliyeed ee kartida Alla ku mashaqeeyey dhabarkeedaan taaganahay. Ilaahay baana igu og oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar kasta oo geesiyada oo karti leh, ama baarlamaan ha noogu jirto ama hormuud ha noo ahaato, anigu waa ii calaamadaysan tahay. Gabdhaha kartidalena waan kala aqaanaa iyo midda cayooyada ah ee ma aragta layska rartay ee gabdhaha fiicfiican usoo qorta bahdilaada iyo niyad jibinta iyo cayda usoo qorta oo tiraahdo, "Hoogay, hoogay, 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 hoogay." Si toosay waxay u qaadatay raysisnimadii iyo gumaysigii. Marka gabdhaha gumaysiga kasoo dabahara. Raggeenii waad arkaysaan, kii fiicanna dhabarkuu noo saarayo, annagaa dhalay, waana u dhaxnay. Kii naga soo horjeedsadana waanu iska tuugtuugaynaa. Ina adeero, xaqa Allaha ku tuso, wax kaloon ku samayna annagu ma naqaanee. Ina adeero, sidan jooji, walaalo macaano, waxaan ma fiicna, waxanaa fiican. Nin walba naag buu qabaa. Naag walboy ninkaaga soo toosi oo soo tootoosi oo soo jeclaysi dumarka inuu jeclaado. Naag walboy ninkaaga soo toosi oo waxaad tirahdaa, "Waryaa gabdhaha, waryaa dumarka, waryaa hooyada, waryaa gabdhaha xaqooda hala siiyo, gabdhaha xaqooda, gabdhaha xaqooda." Mid walboy ninkaaga soo toosi, dalku markaasuu hagaagi doonaa. Gabdhaha niyadda laga jibinin. Gabdhihii waa la wada furay, caruurtii baa lagu dayacay, keligeed baa shan iyo lix caruura korinayso. Taasi fair ma aha. Cadaalad darro weyn baa dumarka Soomaaliyeed haysato. Waan arkay, aniga hooyo weyn baan ahay, waan ogahay, waan la socdaa xaaladaha iyo marxaladaha dumarka ay ku sugan yihiin. Aad baan ula socdaa oon ugu xeel dheerahay. Marka gabdhaha cadaabta laga dulqaado. Ninkii ragow, cunugaaga dib ugu soo noqo oo caruurtaada fiirso oo ilaalsho, oo dibadahan kuwa intay caruurta keenaan kaga dhaqaaqaan ee dhaho ninka cadaanka indhaha buluugala ahaa korinayo, aarka joog, aar dulmi baad ku socotaa, aardee diintaadii baad dhinac kaga dhacday. Diinta Islaamku xaq bay ku fartay, xaqii ay ku fartay kasoo bax. Waajibaadkaaga waa inaad kasoo baxdo oo caruurtaada korsataa. Caruurtaada naagta haddaad kala tagtaan hataa caruurtaada korso. Gabadha caruurta ha ku dhibin. Waxa weeye nimankana intaasaan leeyahay, nimanka sallaanka ka dhacay ee dalkiina sallaanka ka riday ee halkaa dhigay dalkii Soomaaliyeed, dumarkiina dayacay oo caruurta ku dayacay, waxaan leeyahay, warhooy ka jooga. Maanta jaanis baad haysataa, berrise heli maysid. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Xisaabbaa ku hor taallo, malaa'ig baa garbahaaga saaran. Gabdhaha caruurta lagu dayacaya hala joojiyo.
Dalkiina waad arkaysaane, gabdhaha loo naxariista. Calaa kulli xaal, hadalkaygu wuxuu u dhacayaa ragga inta naga waxaysanoo naga liidato. Waxaan leeyahay hadalkayga intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaa ka badan oonu hadal idinma hayo. Intaan idinla hadli karo waa idinla hadlay. Kuwa halkaa ku dayacan ee Xamar ku dayacan ee xabadda bafta lagu hayana, waxaan leeyahay Allah u naxariista intii dhimatay. Ummadan ummad halaag ku socotay u eg tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha tuso. Hadduuse tusayninna, cadibaad xagga Ilaahay uga timaaday heli doonaan. Waa runtayde. Hadduu Alla xaqa ku daba marsho, cadibaadda Ilaahay baa ku hortaalla. Hadda ka hore waxaa la yidhi reer Tahmuud iyo reer Cad baa ka jooga laga kari waay. Ka jooga, war ka jooga. Ilaahay bay la baratameen, waxay noqdeen kufaariin bay noqdeen, ma fahmoosiin? Markaasuu Ilaahay wuxuu usoo diray cadibaad buu usoo diray, cadibaad. Markaasaa la tirtiray, dabayl baa loo soo diray, dabayl. Anigu qisadaas kitaabka Qur-aanka ay ku jirtaayoo kasoo akhriyey, fahmoosiin? Reer Tahmuud iyo reer Cad sideedii oo kale ha u rogmanina Soomaaliya. Wadadaad maanta saarantihiin waa wadada halaaga, hadal lama maqlaysaan. Marka hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hadduu Ilaahay wax idinku garansiiyana wakaa, haddaad wax ku garan weysaan, hadda Allaha subxaana wa tacaala idinsoo qaboojin karo. Anigu idinma qaboojin karo. Anigu wixii hadal aan hayay ee nuxur lahaa waan idinku soo shubay. Haddaad wax ku qaadanaysaan, haddayna wax ku qaadanayninna, haddee Allaha subxaana wa tacaala baa idin qaboojin karo. Anigu intaa ka badan idinlama daldalmi karo. Intaan noolahayse oo nafta igu jirto ka aamusi mahaya Soomaaliya, sababtoo ah waa dalkaygii, waa dadkaygii. Kama aamusi karo. Afkayga intaan xiro inaan aamuso haddaad sugayso, ma aamusi karo. Waa dhiigayga, dhiigaygana ka aamusi kari maayo. Dalkaas Ilaahay baa isiiyey, waa dalkaygii, Ilaahay baa igu abuuray. Geeska Afrika Allah iga dhigay, gabar Afrikaana Allah iga dhigay. Dadkaygana inaan afkaas aan waxay ahayd toole ile xoola uma hayee, ma dharjin karee. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaaye. Anugu wax allaaleya waxaan u awoodi karo waxay tahay inaan halkaa usoo fadhiisto oo aan iraado, "Ilmaadeerayaalow," wixii talo ahoo tusaale ahoon dadka dheerahay, inaan inta usoo fadhiisto aan iraahdo, "Ilmaadeerayaalo," ama ha i caayaan ama ha igu rayaaqaan oo ha dhahaan, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu Rabbi Raxmaan gabadhaas cimriga u barakee." Kii idhahana waan arki, kii isoo caayo intuu doqon noqdo doqomoobana waxba kasoo qaadi maayo warkiisa. Allah soo hadeeyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan idinkaga sii tegayaa, kana raali noqda. Hadaaya hadalkii ugu horreeyay ku furayeen lahaa ku gaardi, ku gaardi, ku ciil baa iga keenay, ciil baa iga keenay. Dad aad shalay la hadashay oo maanta hadalkaaga aan maqlaynin waa ciil. Arka jooga aad intaa kulahayd oo cay kuu soo qoraya, dhoq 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 dhoq, qabiil hebel baa tahay, dhoq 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 dhoq, naa naga aamus, naa balaayo yahay, lacag baad soo qaadatay. Qaar baaba ilahaa xabad baan madaxa kaaga dhufanaynaa, soo ma adareyskaaga noo soo dir, waanu ku dilaynaa. Oo muxuu igu dilaya? Dilka maxaa keenay? Dalka miyaanan la wada lahayn? Kuwa ana maanta waxaan leeyahay, kuwii aniga shalay ilahaa naxabad baanu madaxa kaaga dhufanaynaa, ree hebel baa tahay, kuwii ilahaa, waxa weeye maanta xaaladda meeshay maraysa waad arkaysaane. Ee dadka masaakiinta lacag u aruuriya. Aniga Ilaahay baa dili kara, qof bini aadan waxba igama samayn kara. Intuu Ilaahay igu talagalay ceesh inaan cuno, adduunka waa dul saarnaanaya. Marka waad isku xaarteen. Salaamu calaykum waraxmatu. Ku gaardi, ku gaartay heestii haddaay aan lahaana, ha u arkina inaan dad necebahay. Dad ma nabcaniye, kuwaasaan u digayaa. Kuwii aniga soo cayn jiray ayaan ku wadaa, laakiin dadka masaakiinta kuma wada ee Xamar guryaha laga kaxaynayo. Marka hadalka kala saara oo wax u fiirsada. Soomaaliya waxba uma fiirsataan. Kuwii haddaay heestaan u daarayeen lahaa ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, waa kuwii ani isoo caayay ee berisamaadkii, berigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fadhiyay, aan dhihi jiray, "Wardaysta, war ilmaadeer rayaal daysta, war ninkan waa nin fiican, inoo daaya, war inoo daaya, war waa nin Soomaaliyeeda, inoo daaya." Halkaasay igu soo qori jireen. Ilaahay ballankii kiliibyada waan haystaa. Dhilayahay sharmuutada, qaxbad yahay, qaxbadu dhashay, xabad baanu madaxa kaaga dhufanaynaa. Ilaahay ballankii, car adareyskaaga soo dir, car Xamar imow, car dhiladii dhiladu dhashay, qaxbada ahayde, Daarood baa tahay, waa lagu soo dirsaday oo a o a o a. Marka ku gaardi, ku gaardidaas iyo baraqbaraqdaydii hore ee kiliibkan qeybta hore ku jirto haddaad aragto, kuwaasaan ku wadaa. Marka.
Khayr baan idinkaga tagay. Alla ogayo bay wale adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, Ilaah aqliga, Ilaah aqliga noo barakee. Bal may sida idoo kale iska noqdaan. Qabiil maxaan ku falay ani? Waan ku dilay bay dhaheen. Naa dilku u fududa, naa bal dilku u fududa, bini aadamka dhiiggiisa u fududa. Bariq bariq, maxaa laygu dili? Miyaana dalka u dhalanin oonan dalka lahayn oonan ka hadli karin? Midda kale, wax guud baa laga hadlayaa meeshana. Maxaa kaa galay adigu hadday Soomaaliya ka hadasho? Siyaasad bay gabadhanu ka hadashaa inta badane. Dilka maxaa keenay? Mareexaan baa tahay, maxaa keenay? Mareexaan miyuusan nin Soomaaliya ahayn oo miyuusan dalka wax ku lahayn? Ma balaayo soo duushay baa Mareexaanku? Soo dad Soomaaliya maaha. Walee iyo bille iyo talle, doqonta wax ma fahamto. Walee iyo bille, doqonta wax ma fahamto. Hal heesaan idinkugu soo gabagabeynaya, waan idinka tegayaa. Yaahu, si aanu isaga dhaqna hadallada hadda ugu dambeeyey maskaxda dadka kicinayo. Yaahu, Ilaah soo hadee balaayada. Soomaalinimadiiniyo dalkiina dhista. Haddaad waxay maqlaysaan, haddayna wax maqlaynin, idinka idin taalla. Kolley annagu waa idinka soo tushano, waa idinka soo tagnay.